Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalideena joogto. Maanta waxaan doonayaa inaan idiin sheego sheeko aad u wanaagsan oo ku dhacda saaxiibaday, because waana sheeko wanaagsan oo ku saabsan sadaqada. And so sadaqadu siday adiga kuugu fiican tahay, qof walbaan la hadlayaa, ma ogtahay? Marka waan idiin sheegayaa sadaqadu siday dadka ugu fiican tahay idiin sheegayaa. Sadaqada marka la bixiyo, adiga ayay xoog beneficial kugu tahay, waa aad bay adiga kugu wanaagsan tahay. Sababtuna waan idiin sheegayaa siday saa tahay, because horta waa Soomaalida waa og tahay sadaqadu inay fiican tahay, laakiin qofka bilaadanka markaad qof aad wax siinaysaan amba maarata wax u qabanaysaan, wuxuu waa inuu noqdo wax uu qofkaas u baahan yahay. Maaha uun iska sii waxaad adigu iska haysatid ood iska dhiibaysid, ha samaynin. Taas sadaqo fiican maaha. Sadaqadu waxay ku fiican tahay marka qofka siisid wuxuu uu u baahan yahay ee aadna ay kaa soo go'do. In lagu qasbo maaha, taa ogaada. Sadaqadu qasab maaha inuu qofku uu kugu qasbo, uu qof kugu qasbo, ku yidhahdo "Isii, isii" maaha. May, waa ina sadaqadu waa inay adiga kaa soo go'do, niyadaada waa inay ka timaado oo tidhaahdid Allah. Hadda tusaale ahaan oo kale, mar marka ahayd oon Soomaaliya aaday ayaa meel foog baan maraynay oo magaalo u dhoweyn baan mar joognay. Dhowr mar baan dee meelo kale fogfog aadnay, laakiin meel meelaha ka mid ah ayaa waxaan arkay. Mar walbana waxaan qaadaa oon gaadhigay ku hayaa oon sii qaataa alaabo uu dadku ay biniaadanku u baahnaan karayaan. Qalimaan ha ahaato, buugaag ha ahaato, cunto ha ahaato, dhar ha ahaato, waxaasoo dhan baan qaadqaadaa. Marka meeshan joognay maalintaas, my goodness, habeenkii dhaxanta waad yaabasaa. Subaxii horena dhaxanta waad yaabasaa, laakiin maalinta caadiga kulal weeyaan. Markaa finaanado iyo waxbaan hayay, surwaalo maaragtay kuwa jogging ah iyo finaanado ayaan dhowr xabo ayaan gaariga kusoo qaadqaaday oo aanan u baahnayn. Halka waa taqaanaa dhaxanta, finaanado iyo jaakado wax fara badan baan xidhxidhanaa. Marka waxyaalahaas oo aanan u baahnayn halkan baan qof ku siin lahaa ayaan sii qaaday. Marka anoo meeshii maraya, anagoo meeshii maraynoo meel aad qurux badan tahay oo geelku siduu u egyahay aad yaabasid quruxda, oo dadku quruxda see u egyihiin aad yaabasid, ayuunbaa waxaan arkay family yaroo ka masaakiina oo ciyaalkooda yaryar dharkii uu ku dul khafiifay, like khafiif hadday hawadu xitaa ay ka jeexi karayso. Wallaahi wadnaha uunbaa waay gaar waan naxay, wallaahi waan yaaba. Waxaa yidhi, ma anigabaaba dhaxanta u adkaysan kareen? Jaakiyada weyn baan xidhanahay, anigabaaba u adkaysan kareen dhaxantana, seeba ciyaalkeen maxay habeenkii busta xitaa hadday huwan yihiin, subaxii markay soo kacaan dharkan iyo waxaan khafiifkay xidhan yihiin dhaxantaa kama celin karayso. Waan murugooday, ka warran. Adigu funaanadihii baan siiyey. Wiilka mid baa, I think wuxuu jiray maybe 13 jir miya hatol wax saasa. Surwaal jogging pants oo aad oo busto busta baan u dhiibay. Gabadhii waxaan u dhiibay finaanad, jaakadii wiil kale u dhiibay. Adigu dharkii culcuslaa, wallahi waana la ekaaday. Waxaad moodaa Ilaahay inugu talagalay, ka warran. It was amazing. Midda kale, gurigeygan halkana waa idiin sheegay, maybe video kale, ma xasuusto 100%. Ayaa gurigeygan markaan iibsanayeyna, guriga kala soo gurayna, waa idiin sheegay berigaas bisada maan haysano. Bisadaha waaban ka baqan jiray oo bisadaha weligay alahay waxaad moodaa inaan col la ahaa. Waxaan u malayn jiray inay qumayoon yihiin. Eeg sida qaladka fikradeeda si ay ahaan jirtay, ka warramabal dadku saasa dadku badanka u fikiraan. Ka war dadka qaar baa saa u fikira oo xayawaanka aana ku fiicnayn. Waan ka baqan jiray, waxaan ma jiray inay qumooyin iska yihiin, laakiin habeen baa waan idiin sheegay. Laakiin anu waxaan waa dadka dareenka dheer baan ahaa. Marka wax unusual ay dhacaan waan u fiirsadaa, kama dulboodo. Bisada albaabka igu soo qarqaraacday, bisad weliba shabal shabal u eg bay ahayd. Waa anigii musqusha geliyey. I believe ina video idiin soo duubay, laakiin ma hubo wallaahi de. Qasacad kalluun oo weliba aanta saliidda lahayn, qasacadda kalluunka biyahan siiyey.
Oo biyihinta uga shubay ayay ka dheragtay. Kabacdina habeenkaas aan saa sameeyey, markaan diray bisadii inida iska tag, waan cunto ku siiya dheragtay, ayaa waa tii riyo lay tusay 30,000 oo bisadood oo ii yimid, oo bisad weyn ka soo horreysay igu tiri, "Wakaa eeg hashaa bisadeed cuntadaa siisay, intaasoo bisadood baad cunto siisay ena aakhira camal bay ku leedahay, like spiritual worldka, adduunka kale intaasoo dhan baad bisad cunto siisay. Marka wixii aad u baahneed eed ka yara fikiraysay waa kuu khafiifeen, waana kuu dhacayaan," bay igu tiri. Gurigaabuu ahaa, because guriga dad kalaa doonayay oo markaasa aniga ninkeena waxaan alla gurigan anagaa ka helnay, wallahi energygayga xoog ugu xidhan, waan aad baan u helay. Xitaa riyaa laygu dhex tusaano guriga dhex maraya. Marka riyadaas waa isku mid bay ahayd, tabisada iyo guriga dhex maraya isku mid bay ahayd, laakiin way iisii sheegeen, way iisii caddeeyeen si aana xitaa uga warwarin oo dadkaa kale aanay gurigaa qaadanaynin. Bal eeg hadda Ilaahay siduu u quwad weyn u macaan yahay, uu inoo caawinayo, inoo qacan hayo, sida ilaa ciyaal yarar bay inagu nahay mogta. Ha isku malaynina inaad jidhkan weynaad ku jirtid iyo da'dan aad gaadha sida 80-ka ah waxba micno ma laha. Weli nuuno yar baa tahay, ilmo yar waxba kala garanayn baad Ilaahay dhinaciisa ka tahay. Oo wax aan ognahay baa iska yar, wallaahi hadda waxaan ognahay baa iska yar adduunkan iyo adduumadan kale iyo waxaan meesha dhan qofna waxba ma oga. Intuu Ilaahay ku tusayo maana wax aad war ka haysid ma jirto, cidna war waxba kama hayso. Ciyaal yaroo iska carcararayo oo qashin adduunkii ka samaynana un baan nahay mooyaane, oo kolba la qacan qabanayo oo innagaa isgelina dhibka mogt. Ilaahay dhibna ma geliyo, innagaa dadka dhibka isgeliya. Markaa sadaqadu adiga aad bay kugu wanaagsantay, because albaabo kaa xidhan ayaa lagu fududeynaya oo lagu furayaa, oo wixii aad doonaysa waa lagu siinayaa. Marka anigu xoog baan sadaqada ugu fiicanahay. Dadka hadda homelesska halkan iska jiijiifa, marmar iyo dhif baan maraq iyo khudaar iyo digaag iyo waxaas intaan u sameeyo ayaan containero caaga ugu wada ridaa iyo rootidooda iyo shaahooda oon halkaa ku siiyaa. Eeg, marka anaa iga soo go'day, qofna iguma odhan samee. Alla, meesha waaba simbirraxa lagu simbirxanaya bliikaadiya, waa meel yara siidsiibad leh. Marka okay, so marka waxa weeyaan sheekadu, sadaqadu adiga ayay xoog kugu wanaagsan tahay, qofka kalena wixii aad siisay farxaddaa uu farxay, wadnihiisibuu furay, energygaas taabtay ayaa adana ku taabanayo, waxaad u baahneed oo dhan kuu keenaya, because dhinaca Ilaahay bay waxaan ka socdaan. Markaa gabadh aan saaxiib nahay baa beri way ayay ii sheekeynaysa oo waxaan ku idhi video baan gelin doonaa hadalka, laakiin dee obviously magaceeda iyo aabaheeda waxaa ma sheegayo, waa saaxiibaday, waa sheeko caadi ah, sheeko maaha xun. Waxay iga sheekaysay aabaheed baa lahaa, wuxuu lahaa beer buu lahaa. Beertii uu lahaa ayaa wuxuu leeyahay bariis ayuu beeraa, bariis. Say wax walba adduunkan u shaqeeyaan baa idiin sheegayaa. Sug horta beerta aan kusoo noqono. Waxaa jira dadka kaloo dad kaloo beer beri lahaan jiraa jira. Beertiibaa mar walba ay beeraan, siday abuurta Ilaahay u shaqeyso waa cajiib. Beerta mar walba ay beeraan, waxay beereen fruits fara badan, tufaax, pears, peachkii, canabkii, adu waxyaalo fruit fara badan bay geedihii ay beereen. Geedihii unbaa fruitkii o dhan baa soo batay, oo Ilaahay waa taqaanaa geed walba fruitka saaran imise qof baa cuni karaysa oo ka faa'iidaysan karaysa. Bal eeg risiqa intaa, barwaaqada intaa la eeg Ilaahay qof walba siiyey, haddana gaajada adduunka haddana taala ilaa waan yaaban anigu. Okay, so geedihii markay ninkii naagtii isqabeen ay beerteen ayaa wax walba waxbaa ka faa'iidaysta adduunkan. Adigu waxaanoo fruits ah haddaad samaysanayso geeda ah, waxaad ka fikiraysaa inaad iibsid, soo maaha? Laakiin marmar wuxuu lacag kuma xidhnaa. Waad ka faa'iidaysanaysaa, lacag waad ka samaynaysaa, laakiin waxaa lagu talagalay fruitkaa qaarna inaanan lacagna ka samaynin, eed xayawaan amba siisid amba da siisid ood bilaash ka dhigtid. Markaas ayuu risiqu ku sii badanayaa xitaa, oo xitaa risiqaas baa xitaa lacag badan baa xitaa kaaga imanaysa. Bal u fiirsa sida sheekadu shaqayso. Fruitkii markay sameeyeen baa waxa u yimid geeduhunbaa waxaa soo fulay bahalahan alla magacooda iga maqal, snails baa lagu dhahaa Englishka, alaxleydan maaragtay aad moodid bahasheer ku dhex jirtee saa u socotee ee leh waxa siisiibadka ahee tartiib tartiibta u socotee alaxleyda ku dhex jirtaa unbaa geedihii soo wada fuulay, waaba cuneenba.
Fruitsku bay ka cunayaan. Markaasaa ninka naagta waa naxay: "Allah, Allah, Allah, bahalahan, Allah, waa tan cuntadii naga khasaartay." Kolba meel bay ka goosanayaan, xitaa xabadii dhammeeda fruitkii ma dhammaystiranayaan. Bal eeg, taas waa inta inay ka qeeliyaan maaha, waa inay u fiirsadaan sababtan see u dhacday. Okay, waa kan xayawaankan ay ka faa'iidaysanayaan, fruitkii naga cunayaan, si aanay nooga khasaarin oo dhan maxaanu samaynaa ee ah inuu fruitkuna uu noo soo hadho, iyaguna intay ka cuni karayaan ay ka cunaan. Eeg, saasaa loo fikiraa. Adigu mar dambe naftiiyo Ilaahay de qabatay, ka dhacday wax maaragtay, almost khasaaro weyn ee gaadhay, dee geedihii o dhan laga cuni gaadhay, ayay fikradunba ku soo dhacday. Bal eeg, Ilaahay baa u keenay fikraddaas, because way maxaa la dhahaa magaciisa, maxaa la dhahaa, waxay sameeyaan markay garan waayeen, way samireen. Samirkaas ayay ku heleen. Markaa idea unbaa ninkeeda ku soo dhacday ah: waa inaad keentid digaag maaha ee kuwan duckska la dhaho, ee digaaga u ege lugaha xagga hoose ay iskaga helayaalaan, keena. Kuwaas ayaa dhulkana waa idinku xaarayaan oo fertilize bay idinka dhigayaan, bahalahana dhanna ayaga cunaya. Kuwii unbay soo gadeenoo fara badan unbay kusii daayeen fruitkii, geedihii wada fruitka ahaa beertan baa lagu sii daayay. Alla, markaasaa bahalihiiyo dee tartiib tartiib u socdo, geedihii tartiib tartiib u koraya uunbay wada qabsadeen, jam dhac jag, way wada cuneen. Halkaana dee fertilizekina dee waa kaa halkaas, dhulkiina waa ugu xaareen. Marka xayawaankii o dhanna way ka cunayaan. Bal eeg, marka xayawaan walba wuu ka faa'iidaystay wax walba, dadkiina way ka faa'iidaysteen. Waa saas sadaqadu, waxaas weeyaan sadaqadu. Marka ma fahanta hadda? Marka gabadhan aan saaxiibka ahayn ee aabaheed beerta iska lahaa, halan kuma yaalaan internationalka, ayaa beertii waxay tidhi: "Aabahey wuu dhibaataysan yahayo, bariis buu beertaa. Bariiskii marka la keeno ee saalamka lagu shubo, bahalahan waaweyna dee bariiska lagu shubo, marka lagu shubo, rats iyo jiir baa nafta noo keenay," bay tidhi, "oo bariiskuun u soo gelaya oo just cunayo halkaas. Marka aabaheyna ma doonaysaas, soo waan dhibaataysanho, waxaan sameyna garan kari mayno." Waxaan u sheegan wax yaroo aad u fududoo very simple ah. Waxaan ku idhi: "Aabbahaa hadduu beere leeyahay, waa inuu u fikiraan," ku idhi, "arrintan u sheeg," baan ku idhi. Waxaa la sameeyaa jiirkaas iyo ratkaas gudaha meesha bariiska la geliyo ma soo gelayaan hadduu tan sameeyo. Okay, bay igu tiri. Bariiska marka lasoo shubayo, beerta laga soo shubayo, ee saalamka la gelinayo, meelahan dhaadheer ee waaweyn ee lagu shubo marka la gelinayo, waa inuu soo qaado at least saxan dhan oo buuxa oo bariis ah, uu dibadda ka fog ilaa waa inuu lugeeyo cabaar, ilaa maybe 30 feet, maybe 30 feet, about 30 feet, 40 feet meelaha waa inuu lugeeyo, uu bariiskaas saxankaas ee qalalana da caadiga beerta laga soo jaray uu dibadda ugu taadiyo, halkaa fog uusaa ugu daadiyo. Halkaas ayay ka cunayaan oo sadaqadii wuu bixiyey. Jiirka iyo ratskana halkaasay bariiskood ku cunayaan, mana u gelayaan baan ku idhi, meeshaa kagama soo gelayaan. Waa inuu taa tijaabiyo. Can you believe? Aabbaheed waa u sheegtay sheekadii. Sidii buu sameeyey. 3 sano adu 2 sano ka bacdi wuu yaabay sheekada markuu arkay inay shaqaysay, uu saa u shaqaynaysa waddo, aad buu u yaabay. Markaasaa dee waa u sheegay saaxiibadda, waxaan ku yidhi: "Sadaqadu saasay ku wanaagsan tahay." Waxa weeya micnaheedu sadaqadii buu bixiyey xayawaan gaajaysnaa si aanay asagana u dhibin ayuu markuu siiyey bariiskaas u tuuray. Waa kuwaa ka istaagay, because ayagu cuntadaas ma doonayeen, may doonayeen inay ka xumeeyaan bariiskiis, laakiin way gaajoonayeen. Baleeg, marka waxyaalahan adduunka wax walba waxbay ku barayaan. Wax walbood maalin walba eegtid, kaad neceb tahay, kaad jeceshahay, dadka aad la shaqaysid, meesha aad maraysid, waxa ku hormaraya, dadka ku ag jooga ee aan aqooni hadlaya, wax walba haddaad u fiirsatid waxbay ku barayaan. Laakiinse waa adigu inaad usoo jeedsatid, waa inay niyaddaada usoo jeedsato. Niyadda hadday meel kale ku maqan tahay, waxyaalo badan baa ku dhaafaya oo Ilaahay kugu talagalay inaad baratid. Oh my God, so cute. Marka sheekada cajiibka ah ee saaxiibadda aan la share gareeyey, aabaheed u shaqaysay, iyo sadaqada meeshaan aanu aad u jecelayn saa u sameeyo, waxaan ka bartay benefitka weyn inay waxyaalo waaweyn oo aad u wanaagsan oo u baahneyd baa ku imanaya, iyo waxyaalo xitaa aanad ka filayninoo kuu fiicnaa, wuxuunbaa khafiif kuu noqonaya meel walba. Markaa saasay ku wanaagsan tahay sadaqadu. Okay, so intaasaan doonaya maanta inaan idin sheego, la share gareeyo.
I hope in adinkuna ka faa'iidaysataan oo saa samaysaan. Koob yaroo biyo ah haddaad qof siisid u baahan, haddaad xayawaan yaroo gaajoonaya ishaada ku dhacdo ood cunto yar aad kari karaysid ood u haysid ood kari karaysid, amba biyo yar aad kari karaysid, amba maaragta uu xayawaankaas uu meel jiifo aad garanaysa ina gaadhi uu almost inuu ku dhici karayo aad ka qaadid ood dhinac kale ka dhigtid, waxyaalahaas oo dhan waa wada sadaqo. Cunto sii iyo dhar sii kaliyata maaha sadaqadu. Many ways bay ku timaadaa, waxyaalo badabadan weeyaan sadaqadu. Marka taasaynu isku ognahay, adduunku waa saasuun, wax kale ma aha, waa farxaddaada iyo farxadda qofka kale. Okay, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.